Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaad u dhaaratay ummadaada inaad diinteeda iyo sharafteeda iyo cirdigeeda aad ilaalisid. Waxaa lagaa doonayaa sidii aad ugu dhaaratay ummadaada inaad uga dhabaysid. Waxaan anagu ogaanay oo waxaa weeye social media meel walba caan ku ah arrintaas ah gudniinka sunniga joojintiisa inuu ansixiyey madaxweyne, inaad ansixisay, golahaaga wasiiradu inay ansixiyeen. Madaxweyne, arrintaas Ilaahay uga baq kana istaag. Golaha wasiirada waxaan leenahay, waxaa laynii idmaday shaqadiinna inaad arrintaas sunnigaa ka hor timaadaan oo gaalada dabada idinka riixayso oo sanad walba afar jeer, shan jeer idinku soo celcelinaysa, inaad Ilaahay uga baqdaan arrintaas, idinka oo xusuusanaya mas-uuliyadda idinka saaran ama malaa in laydin weydiinayo dhammaantiin arrintaas. Laakiin waxaa nasiib darro ah markii gudahoodii wax laga tusay in badan, guryihii baa laga saaray, bacdaynna waxaa la yidhi ku mashquula gudihiinna, ilaa heer wasiir weyn oo loo idmaday hawshii loo idmaday hadduu doono ka gaabiyey ayaa wuxuu ku mashquulay gabdhaha gudahooda inuu ka sheekeeyo. Arrintaa Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa arrintaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oon dowladda leeyahay oo dumar kale dumar baan u qareebaynaa leeyahay oo kuwale wasaarad haween baan leeyahay aan leenahay, haddaad gabdhaha wax u qabanaysaan, 15 jirada daraagiska isticmaalaya oo derbiyada yaalla yaalla oo fuxshiga samaynaya iyo xumaan oo dhan, kuwaasaa waxqabad u baahane. Haddaad wax u qabanaysaan, kuleej inta u samaysaan ku xareeya oo ku dayactira si dhibkooda looga raysto.
Haddii lagu mashquulo gudniin ha la joojiyo, waxay noqonaysaa dadkii xorriyadda gabdhahooda u gudan jiray oo isbitaallada ku gudan jiray inay intay la dhuuntaan oo tuulooyinka la aadaan, hadhow gabdhihii sunniga loo guda jiray kulli fircooni loo gudo. Waxaan leenahay gabdhahaas intaad leedihin gudniin baan joojinaynaa, kan sunniga ha joojinina oo fircooni ha soo celinina. Soomaalida waxaan laga yaabanay inay gudniin joojiyaan. Intiinaas gabar gabadheeda iska haysanaysaa ma ku jidhaa iyadoon gudnayn? Hadda qof gabar kastoo Soomaaliyeedna idinka idinla mid taha. Marka haddii arrintii magaaladii iyo meeshii saldada iyo dowladdu joogtay loo diido, waxay noqonaysaa gabadheedu markay 6 sano gaadho inay tuulooyinka la aado, haba reer baadiyaha inay guddo. Sababteeda qofka dhakhtarka naftiisu u baqayaa, dowladda qof kasta way ka adag taha. Haddii gabdhaha dhakhaatiirta loo diido in gabdhaha la gudo, gabadhu gabadheeday kaxaysanaysaa, tuulay la aadaysaa aan dhiig joojin lahayn, aan dhakhtar lahayn. Hadhowna waxaasoo dhan amaam Allah wuxuu korka ka saaran yahay dadka arrinkaa ka shaqaynaya. Waxaan taageersannahay gudniinka sunniga ah, waxaan diidannahay gudniinka fircooniga ah, waxaan u hiilinaynaa sunnada Nebi Maxamed sal alla alay slam.
Haweeneyda afarteeda adin hadduu ninka ku dhex fadhiisto, gudniinkana gudniinka uu taabto, waxaa waajiba in qubays ayaa ku waajiba. Gudniinka dumarka waa mid bannaan oo sunno ah, waxaana qaba sidaas madhabka Xanafiya iyo Maalikiya iyo qeyb maxaan ku dhaha Shaaficiya iyo Xanaabila. Waxaana doortay Shawkaani iyo Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin baa doortay. Culummadana badankoodana taas ayay qaateen.
Oo ay u soo hordhigi lahaayeen waxa ansixinaya oo soo hordhigaya waa baarlamaanka Puntland. Gudniinka laga hadlayaa oo la raba bataatan baa cagta in la mariyo oo baarlamaanku ansixiyana waa gudniinkii sunniga ahaa ee shareecada Islaamku ay bannaysay. Sidii loo baabi'in lahaa ayay u soo hordhigayaan nin ajandaha ay wataan oo xeerkaas in loo hirgeliyaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa ka dambeeya mashruucan oo mar walba mar ka dambeeya uu u soo noqnoqonaya oo soo cusboonaysiinaya? Waa su-aasha koowaad. Tan labaad waxay tahay, maxay tahay danta laga leeyahay wax Ilaahay sharciyeeyey in mar walba cagta la saaro? Macnaha in la soo ceceliyo danta laga leeyahay maxay tahay? Jawaabtu waxa weeye, barnaamijkan soo noqodkiisa waxaa ka dambeeya cadow shisheeye ah oo ku bixinaya xoogaa sandareerta ah. Danta laga leeyahayna waxa weeye sidii loo baabi'in lahaa jiritaanka muslimiinta, iyadoo iyaga muslimiinta ruuxooda laisu soo adeegsanayo. Cidda wax sharciyan ka dhama, wax xalaal iyo xarimi ka dhan, wax xarimi ka dhan, wax xalaalin ka dhana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Bani aadan looma dhibin hawshaas. Waxa ayaan darro ah in gaaladii Allah inuu ka digay ay inoo soo dhawe aan soo dhaweysano oo inagu aynu xigto iyo sokeeye ka dhiganno.
Dumarka diintooda garab dhaafayo gafow, xishoodkii geesu tuuro gambada dhigow, hooyo hay gudin go'aankoodiiyuu noqdow.
Sunnaha gaasirayo, sunnaha gaasirayo, geediga ku baaqayow, gabdhaha gudahooda geed dheer u fuulayow, gaala daba roorka gacaltooya moodayow, gunnada beena iyo shilimaadka goobayow, guulahay magane hadalkiinu way gubay.